Aad waa mahadsan tahay, waa adiga iyo TV-ga Dalsan iyo warba iyo guud ahaan waa idin salaamayaa. Runtii warbixintaanu waxay iga ahayd qiimeyn iyo qiyaas guud oo aan ka qabo qaabka wax u dhacayeen, taariikhda gobolka iyo sida wax uga jiraan iyo duruufihiisana runtii xogogaal baan u ahaa. Marka waxaan ogahay dabcan malihi Shabaabka ujeedooyin kale oo baa loo soo abaabulay ama cid baa ka dambaysa, taa informationkeeda iyo macluumaadkeeda ma hayo, laakiinse qaabka Etoobiya hadda uga falcelisay ama gaar ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida uga hadlay ayaan waxaan ka qiyaas qaatay waxa dhici karaa, waana sababta aan qoraalka kooban uga qoray arrimahaas.
Waa gartay. Haddii aad faahfaahiso hadalka madaxweyne Mustafe Cagjar, muxuu fasirayaa markii la eego warbixintaad soo qortay?
Wuxuu muujinayaa in ay meesha taallo damac ka weyn dagaalka Shabaabka oo ujeedooyin siyaasadeed ay ku qarsoon yihiin. Markii la yidhaahdo deegaano ka baxsan xuduudka ayaan waxaan ka dhigaynaa goobo ka caagan maaragtay xoogaga Shabaabka iyo oo ujeedadoodu tahay in gudaha Soomaaliya laga sameeyo deegaano Etoobiya ciidamadeeda ama Liyu Booliska ha noqdaan ama militariga ha noqdaan ay degan yihiin. Macnaheedu waxa weeye in ujeedooyin siyaasadeedna hadhow loo isticmaali karo, oo dowladuhu markay daris yihiin siyaasad ahaan weliba mararka qaarkood hadday kala shakisan yihiin oo kale, waxa weeye mararka qaarkood waa la isu isticmaalaa, waa in qofku in macnaha dowladdu ay saameyn ku yeelato stateka ama gobolka markaa dariska la ah ay la macaamisho, iyadoo dowladdii dhexe federaalka ahayd hadday doonto ugu isticmaalaysa inay ku garaacdo hadhow haddii ay lacalla isku dhacaan oo kale. Marka uu hadalka madaxweyne Cagjar, Shabaabka in lala diriro dowladda Etoobiya iyo dowladda federaalka ah iyo qof kastoo Soomaali ah way ka go'an tahay, laakiinse qaabka uu uga hadlay oo uu leeyahay si aanu gudahayga amnigayga gudaha u difaacnaanu xuduudaha ka gudbaynaa oo waxaanu ka samaynaa aaga caagan oo aysan dowladdii federaalka ahayn heshiiska aysan kula ahayn, istiidyadii kale oo dowladda federaalka ka tirsanaana aysan kala hadlin oo keligood go'aan ka yimid ah. Waxaa ii muuqanaysa markaa inay tahay tillaabooyinka soo socdaa inay noqonayaan wixii ay samaynayeen Kenya oo kale dhowr sanadkii dhowrkii sano lasoo dhaafay, oo ahaa in deegaano ayagu keligeed ay iska go'aansanayaan qaabkay ula macaamilayaan, hadhowna dhibaatooyin ay ka imaanayso shacabka inay soo gaaraan, hantida dadkaas deegaanka degan ay dhibaato ay la kulmi karaan, in la dhaco, dil aan loo kala aabayeelin inay dhici karaan. Siyaasado guracan baa marka ku hoos jira runtii, waana arrin walwalkeeda leleh, sababtoo ah Etoobiya marar badan xuduudaha Soomaaliya waa xuduudo iska furan oo ciidamada qaranku xitaa aysan weli ilaalin. Waxaa dhici karta inay iska soo durkaan oo wax kala xisaabtamana aysan jirin. Marka waa arrin khatar weyn.
Yay tahay marka cidda la rabo in hadda arrintan ay ka jawaabto dhinaca Soomaaliya?
Waxaan qabaa in wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan dowladda federaalka iyo maamul goboleeda ayagoo isku duuban inay ka yeeshaan siyaasad guud, inay ka yeeshaan arrimahaas oo kale oo amniga qaranka iyo xuduudahana la ilaaliyo, Shabaabkana lala diriro oo laga fogeeyo si aysan u noqon xar lagu soo dhuunto oo lasoo hoosgalo oo ayaguna khatar ka geysan dibadda, xuduudaha banaanka aysan dhib ka geysan, ayagana aan loo soo raacin oo aan si loo isticmaalo in ama xuduudaha loo soo durkisto ama dana siyaasadeed ama si aan loogu isticmaalo ayaga. Marka labada dowladda federaalka mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysaa sidaan qabaanay.
Dadka laga yaabo in warbixinta ama qoraalka arrintan aad ka samaysay ay ka fikir duwan yihiin, waxaa macquula inay ku doodi karaan Mustafa Cagjar oo keliya ayaa hadlay, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Ethiopia kamaysan hadlin. Marka suuragal ma tahay in warkaas Cagjar oo keliya uu ku egyahay?
Runtii Cagjar dee ma ahan qof keligiis oo shaksi oo iska hadli kara, waa madaxweyne state dhan xukuma oo Ethiopia ka tirsan. Marka hadalkiisu waa hadal saameyn leh, ma dowladda federaalka asagoo baaqa u dirayo ama fariin ay ka wada hadleen oo isla ogyihiin ha noqotee. Marka Cagjar qof caadiya oo kolley iska hadlay looma qaadan karo. Waxay noqon kartaa inay tahay arrin ay ku tala jirto dowladda federaalka inay qaadato go'aana ama arrin asaga uu dhiiri gelinayo in la sameeyo. Marka aniga waxaan isleeyahay xitaa go'aano siyaasadeed oo asaga gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe iyo Jubbaland waxaa laga yaabaa inay culaysyo saari karaan xukuumaddiisa oo gudaha, maadaama dadku wada dhasheen oo ehelna yihiin iskuna xiran yihiin, Mucaarad badan oo gudaha kaga kacsan baa jira madaxweyne Mustafe. Marka waxaa dhici karta inuu rabo in xiriirka labada dal ay ahaadaan kuwo adag oo taagtaagan, sababtaasu hadalka uu yiri asaga laftigiisu anigu qiyaaskay.
Welwelka asaga ka hayn kara mas-uuliyiin Soomaaliya jooga in saameyn ay ku yeeshaan maxaa keeni kara?
Way jiri kartaa. Xukuumaddii hore, madaxweyne Farmaajo iyo Cagjar iyo Abiy Axmed waa isku fiicnaayeen. Fiicnaantaas waxay abuureysa marka qaarkood iskaashiyo dhex mara meelaha qaarkood, gaar ahaan markii tusaale ahaan Jubbaland dagaalkeedii oo kale way iska kaashanayeen. Marka waxaa dhici karta, maadaama dadku ay isku xiran yihiin oo dadku wada dhasheen oo dadku is saameeyaan, haddii dowladda federaalka madaxda joogto ama isteedyada dalka ka tirsan qayb ka mid ah ay xiriir fiican la yeeshaan mucaaradka gudaha dowlad deegaanka degan, inay saameyn ku yeelan karaan. Ama haddii dowladda federaalka iyo dowlad Ethiopia iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir fiican leeyihiin, asaga culays waa kasoo food saari karaa dhinaca, sababtoo ah bulshadii bulsho kala soocan oo kala duwan ma aha. Oo Cagjar waad ogay, 10 sano wuxuu ka shaqaynayay Soomaaliya oo madaxdii hay'adaha Qaramada Midoobay ka tirsana ahaa. Marka waxaan qabaa waa la is saameeyaa, siyaabo badanaa la isu saameeyaa, oo fikir oo dhaqaale oo talo. Marka waa saameyn waa ku yeelan kartaa.
Jawaabta arrintan ku habboon marka oo aad is leedahay xalka ku jira si waxa soo socday aad saadalinayso looga hortago maxay tahay?
Waxaan qabaa horta in la yeesho qorshayaal dhab ah oo lagula dagaalamaya Shabaabka, in dowladda federaalka ahi ay gacanta ku dhigto ama ayba xiriir fiican la yeelato isteedyadeeda, gaar ahaan Ethiopia waa dalka xuduudka ugu tirada ugu dheer aanu la leenahay, waana dalka keliya ah oo dhammaan maamul goboleedyada xuduuda la leh. Haddii Jubbaland kasoo bilow, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland ilaa Somaliland xuduud bay la leedahay. Macnaha aniga waxaa ii muuqata inay soo socoto dhowaan in janano waagi hore Tigray a imaan jiray, janano Oromo ah inay xuduudaha imaan doonaan, maamulada la arki doono ayagoo looga yeerayo Addis Ababa, ciidamadoodu ayagoo anytime iska soo gelaya magaalooyinka gudaha xuduudaha Soomaaliya ah, ciday doonaan ku qabsanayaan, ciday doonaan ku dilayaan, ay halkaas dhibaato ka imaan doonto. Marka culeysyada noocaas intaysa imaan, waxaa la rabaa in la sameeyo howlgallo lagu xoreynayo deegaanada Shabaabku ka haystaan isteedyada koonfurta, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladduna siyaasad qaran ay ka yeelato sidii xuduudaha loo sugi lahaa, ayadana aan loogu soo gudbi lahayn, iyaduna aysan cid ugu xadgudbi lahayn, kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalkana sidii loo ciribtiri lahaa oo si aysan shido ugu abuurin wadamada dariska ah, innagana laynagu isticmaalin dagaal oo isxambaar ah oo gudaha dalkeena qayb lagu qabsanayo ama dadkeena lagu dhibaataynayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.